Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi yaan ku dhaaranayaa. Ya haddaan idin maqashii waayo codka Shiino Culey oo inta isoo wacay igu yidhi wax iga gala male, Nimca Joker waa qaa'imadu way kaaga darantaha. Markii aniga iyaan ishaynay naagta la yidhaahdo Hani UK, ninki kii iga hiilisay ahayd, adiguna kii ii hiiliyaad ahayd, laba aan iskiin barbar dhigi kara ma aha. Garbaash waxaa doontana ku samey garabkaaga asagoo dheh. Haddaan idin maqashii waayo, kufri gaaloobay oo beenloow aan haddaan idin maqashii waayo.
Anna intan ii duuba kuma dhihin, iga duuba kuma dhihin. Nimca Joker shalay bay iga safataye adaan kula jiraa ee soo karbaash, wallaahi kuma dhihin. Iyadoo cad haddaa haysana waa keenaysaa, Soomaalina marag bay ka noqonaysaa. Laga yaabee haddaan ku leeyahay adaa qiraya.
Waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi yaan ku dhaaranayaa. Ya haddaan idin maqashii waayo codka Shiino Culey, Shiinow, haddaan aniga ahay caawo kun iyo meeqa ay daawanayso, 1600, haddaan aniga ninka sheer aad ku sameeyey ee maanta heerkaad joogto inaan aftahanimadaada iyo abqarnimadaada iyo taalantiga dadka inaan baro ninka sameeyey, haddaan aniga ahana, ya in 3 bilood gudahood yaa social media uga bixi doontaa. 3 bilood gudahood waay yaa uga bixi doontaa. Haddaan ahay nin stupid, waad kusii nigaa doontaa oo kaa been sheegay.
Warniyow, caan igama dhigin. Haddaan kuu sheegayaa, haddaad leedahay 3 biloodaa qabatay, haddaad leedahay waa ku habaarayaa, 3 bilood social media kaga bixisaa, war xaq uguma lihid baan ku leeyahay igu habaarto. Haddaad leedahay waa ku report garaynayaana, dee serviceka gaalada waa u simannahay.
Shiine, haddaad doontaan haddaan maqashiinaya, Shiine wuxuu ahaa ninkii Hani UK waxaad ogeed ku dhigay ee intay u shaqay weysay codkiisii soo wacay, codkeeda iisoo diray, codkii iisoo diray ee yidhi: "Daahirow, dhibkaasaa igu dhacee." Ila waxay iyada iyo weliba gabar Dhulbahantaahoo Jaamac Siyaadaho Maariil yidhaahdo, hadduu xasuustay, haddii kale codkeeda sii daayay, cod ka duubay ee sii daayey ee Hani UK noo sheegay iyo gabadh la socotee Dhulbahantaba inay hoteelka qamri ku qabeen, burburiyeen, bacbi'iyeen.
Halkaa waxaan ka sheegayaa gabadhaa Hani UK maalintaa Daahir suu sheegayo waa ku khaldamay inaan sheego. Raaligelin buuxda baan siinayaa, haddaan siinayaa, raganimadeedaan leeyahay. Nimca Joker ma raaligelin kartaa adiga? Waa kaas. One day baan gabadhaa wax ka sheegay, khalad kastaan ka galay inaan ku raaligeliyo inaan ku dulqaato oo kaga taga bay ahayd, laakiin bini aadan daciifaa noqday.
Gabar Sacade oo reer Jalafe oo aan hadda caddeemihii keeni karo baan ku kala dhaqaaqnay oon ku kala tagnay. Baashu adkaatay. Markaan kuleeyahay ogaadeen annagu waa dulmanahay, waxaan ka wadaa annagu nimankaa Hawiye isma gaarno, deegaan badan ma lihin. Baashii nimankaas hartay adinkaana geliyey, meel loo kala noqdana ma laha. Marka dee Shiinow, reerahayagii afar ciyaalo u jeedaan ka dhaqaaqnay. Marka inaad see marka caawa u dhihi kartaa baan ka noqonaa Meel loo kala noqdaa la taagan yahay.
Maxaa iyadoo wax diraysa miyaa? Iyadoo qof Daarooda garaacayso wax diraysa miyaa aragtay? Iyadoo libaaxya diraysa miyaa aragtay? Maxaa ku furtay taasaa?
War afar teleefon, war afar teleefona markaan guriga isla imaano ba iyadana halkaasi waxay ka wadaa Daahir Calasow, anna halkaana waxaan ka wadaa tiim fardaha. Nafti waa deriskii gurigii ka baxnay oo mid kale tagnay oo North London tagnay, oo hadda waxaan soo hadda heer waxaan maraynaa aan degno Sheffield oon reer waqooyi dhex degno. Maxay tahay niyo?
Marka iyadu ma shaashad garaaca Hawiye lagu yaqaanay unbay ku ekeen mise libaxyay diri jirtay?
May dee dhibaatadii jirto, Daaroodku meeshaan wuu iska qabsaday, Daaroodkii meeshaan wuu badinayaa, gabadhii cunto ma karinayso, saan u bar iid u dalbanayn, nafti baa naga dhacday, guriga waxba lagama kariyo.
Adkaatay. Waryaa Ilaahay yaqaana, waryaa Ilaahay. Hadda rajactu dalqadii wax ma hareen haddii dagaalkii la joojiyo.
Baashaas waxay u baahan tahay.
War nimcaan War ninkaa waxa nacalaa sidaan ku yaala.
Maya, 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 horta ugaas waxaan leeyahay
War garaad gartaan gal, garaad gartaan gal.
Maya, maya, horta ugaas waxaan leeyahay qabyaaladu
Saddex haddii lagu furay xataa, Nimcaana, waa in wiilka inta loo guursado loo soo ceshaa. Marxal waa inay meesha ka dhacdo.
May, may.
Maya, maya, waxba ma dhacayaan, Sultan, waxba ma dhacayaan.
Gabar Gabar ugaade, gabar Daaroodaan ku dareena hadday saa tahay.
Haa, maya, horta gabadhu hadday ubad hayso lagama hadhaye. Ubadka horta waa la soo celiyaan leeyahay anigu. Hal dalaaqad rajactu baad dhahaysaa. Raggii qabyaaladda bilaabay ee mataqaana xaaladan oo dhan mas-uulka ka ahaana Shiina kow wuu ka yahay. Marka go'aanka soo afjaritaanka intay kuwo kale isku furi lahaayeen oo kaloo badan in lasoo afjaro way ku leedahay. Tanna rajactu baa lasoo oranaya, maadaamaan ogaanay waa lasoo celinaya iyadana, rajactuna waa la dhahayaa, qabiilkana waa lasoo afjaraya insha Allah.
Ahey.
Soo Sultan saa kulama
Hal la weydiiyo gabadhii ma la guursada?
Nogob gabadhii ma inoo joogtaa mise waa la guursaday?
Yo, gabadha inaad lama guursan. Gabadha maxaa la guursadaa? Gabadha ilaa hadday qadiyad ku jirtaa, ilaa hadda waxay taagan tahayba time games oo aan Hawiye badin. Ani aad iskuma soo noqonayno. Hawiyihiina waa adiga arka, habeen walba habeen kasii dambe buud baa madaxa lagala sii garaacaya. Marka inaa Shiinow sheekadaas ninka bilaabay waa adiga. Reerkeyga gabar afar ciyaal ii haysay, inaad ero adaa kacdoonkaana geliyey. Laba midba adaa lagaa rabaa caawa: inaan kacdoonkaas ku jirno ilaa uu qiyaamaha ka dhaco, iyo inaad dee aadan si fudud afkaaga mar dambe aan uga maqal qabiil baa laga noqonaa.
Haye.
War qabiil see loogu noqdaa?
Bes daaroodnima inoo balana.
Baash horta ninka bilaabay ina adag tahay mase og tahay?
Qabyaaladda ha noolaato. War daaroodnima inoo balana, qabyaaladda ha noolaato. Warkaa baa dheeyahay, ha noolaato. Anuu ma mooday bahasha khasaarooyin inay saa u fogaatay, ma moodayne waxba lagama qaban karo. Qabyaaladda ha noolaato, daaroodnima inoo balana, meel lagu kala hari mayno.
Oo hadda Sultan, ciyaalka iyo gabadha maad ka hadhay? Ninkan wuxuu yidhi qabyaalad markay bilaabantay gabadh baan u furay wuu yidhi.
Mayda gabadhii eeg, ninka garow sheegtay wuxuu yidhi bahashii halkaa fog bay gaartay, meeluu ka noqdo ma joogo.
Ciyaalan ku waayey buu yidhi, see looga noqdo qabyaaladda?
Ah, meeluu ka noqdo ma joogo. Marka hadduusan meeluu ka noqon karo uusan joogin, soomaalinimadaa fudud in laga baxay, soomaalinimada uga tegaynaa, daaroodnimada ha noolaato.
Aad iyo aad.
De maxaan samaynaa dee? Ninkii Sheekada dheeraatay wey.
Wakaasa wakaa. Wallahi inaad bilaash suldaan u ahayn, suldaannimadaada caawan khiray, caawa garta goysi.
Bes ha, waa kusoo follow garaynaa, luuqaan kasoo wada hadlaynaa. Shiine oo mar dambe qabyaalad baan joojiyey ka hadlaya haddaa maqasho, yaa qoyskaagaa burbura, mas-uuliyaddiisa anaa qaadaya khasaarahaas.
Okay, waay, ninku ma difaacaya oo libaaxyada ma diraya markuu dagaalka ma galaya, ma difaacaya?
Waa tegey, waa tegey, waa tegey.
Inaad su-aashaa weydiisay.
Shiina, waxaad soo qabataa Cadnaan Yaro, soo qabo, caan dhalay.
Cadnaan Yare mee? Maxaa u qoran?
Cadnaan Yaro.
Ah, wiil Mudug. Faadumo Maxamuud Ciise, soo dhow.
Sultan, kool bay soo galay, ku salaamaya, kool bay soo galay.
Lajamad ganacsiga soo dhow. Nimcaano ayna ka tegey. Faadumo Maxamed Ciise, muuska ka baxa. Maxamuud Ciise, soo dhow.
Aad iyo aad.
Eedda, waa ku salaamay adiga oo asxaabtaadaba dhammaantiin. Caawa habeenkii ugu horreysaa live soo galo.
Adkaatay hadde xaaladda dhagahaagana waxay maqlayna. Yacquub miyaa jooga? Yacquub soo qabso dhe, waa maqlaysaa hadde, waa xaaladdu waxay maraysaa heer oo
Haa, Cadnaanna soo qabo Shiino hadduu saaran yahay.
Cadnaan waa soo qabtay.
Oo anagu umaba jeeday, anigu uma jeedo. Saaran yahay.
Maya, laftigayga waa soo qabtay, sug hadda waa soo qabtay, laakiin aaway Cadnaan? Soo dalba mar kale, soo dalba dhe. Ku soco eedda Faadimo, ku soco. Halo.
Haa Shiino, asxaabtaada waa idin salaamay. Ana caawa barnaamijka waxaan uga soo qayb galay waa Shiino ku dhawaaqay yidhi qabyaaladii baan rabaa inaan joojiyo. Marka barnaamijka qabyaaladda in la joojiyo anigu meesha usoo galay.
Inaa aasaan. Sax.
Qabyaaladda ha la aaso.
Fikirkaaga aad iyo aad.
Dadku waa walaalo.
Wallaahi saasa
Yaa qabyaaladaasi dambi iyo dhibaato way ina gelisay, ina ka daaya. Marka sidaad sheegaysana dad badan baa kaga dhabeeya, waxay u haystaa qabyaaladuba inay dhab tahay.
May, dhab waa ahaydoo weligeed moogtahay xifiltan wax beena ma jirin. Qabyaaladu dhab waa ahayd, laakiin xifiltan inay dhaafto TikTok lama rabin moogta. Hadda meel fog bay maraysaa.
Maya, halkay marayso hadda ma gaarsiisna qabyaaladu. Dadkii waa la iswada caynayaa, waxaan jirin baa laga hadlayaa maanta dhan. Dee caydu way kala fiican tahay, dee cay aan loo dulqaadan karin.
Okay.
Marka waxyaalahaas oo kale waa laga fiican
Wareedha ilaah waayin. Food baan qaadaynaa, suga, food baan qaadaynaa inaan qabyaaladii joojino. Dad baa soo qoray, food baan qaadaynaa inaan joojino Iyo bal dadka Soomaalida arkaynaa, 1200 baana daawanaya.
Haa, food bay ku leeyihiin dadka qaar. Iyo inaan la
Hal mar share-ta hala taabto, share-ta hala taabto.
Aad.
Waxaan qaadaynaa Shiine Culay oo dadkii qabyaaladda TikTok ka bilaabay ah, inkastoo looga horreeyey, isla markaasna gamekii ugu horreeyey ku dheelay isagoo matelaya magaca Daarood una baxay beesha Hawiye oo uu matelayey Bilaal Bulshaawi, halkaana uu ka raacay magacii Shiine Ordaaye.
Shiino.
Caawa iyo beryaha kanba wuxuu u ololeynayey qabyaaladda in la joojiyo. Marka food baan qaadaynaa, nacallaa shaydaan ku yaala, hal food baan qaadaynaa. Aaway?
Anigana ideji.
Ah, okay, food baan qaadaynaa, meeshii loo bato baan aadaynaa. Soomaali kole qabyaalad baa wada madax martay hadday odhanayaan. Aaway? Food baan qaadaynaa. Foodkaas oohintu qabyaalad ma rabno weeye. Maya, qosolka waxa weeye noo qabiil qabyaaladda in laga. Cabdullaahi Yare, legend, legend, war soo dalba, war waa ma istaaga Cabdullaahi Yare.
Oo xalay xoogaagii aan soo diray isma lahayn caradaasu keenayaa. Lacala shaytaan ku yaal warba soo dalbo. Maanta adoo life iga soo jafaya arkaya. Siina baahno. Maxaa adiga niyo?
Cabdullaahi Yare waxaan arkayay asagoo yiriba hadduu gifta soo diro waa hadalka meeshii ka soo wadaya.
Maanta dhan waa caayay. Walaal Cabdullaahi. Maanta dhan waa igu socotay, maxaa dhacay? Legend baa ahay. Ninoo yaa maxaa dhacay?
Maya, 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 very Shine.
Maanta dhan Shiina baahno.
Maya, maya.
Midda kale Shiina baahno inaad magaca ogolahay ma ogdiya.
Horta ciyaal suuq baa tahay. Dhegeyso, ciyaal suuq baa tahay. Anna ciyaal suuq kalaa ahayo, waxaan dhibayay ninka meesha iskale.
Haye.
Adiguna annagaa nafoodeynayso markaan hadlata waa wax lee soo
Xalay waa kacay xalay, Cabdullaahi ow, $3,900 ba xalay iga baxay.
Ilaahay kacad, ma 80,000 aa 3,000 ka bixisay?
$3,900. Saaka bankeygii markaan tegey oo aan iri lacagta intaa la intee iga maqan tahay, xalaa isticmaashay baa la yidhi.
Horta Shiino, sheekaa ku haya.
Haye.
Niyahow, daaroodaa ka dhalatay, waa ku faa'iiday, alxamdulilah. Reerkaagu reer dhiig le oo wax bixinaya weeye oo gacan furan. Xaggee u socotaa Maandhaheyo?
Hawiyaa ka dhalatay. Hawiyaa ka dhalatay, waa ku khasaartay inowd. Haye, gacmaha.
Marka adi xaggee u socotaa?
Labada gacmood baa
Waay qabiilka aa u diidantaa? Soomaalinima u socdaa iyo war soomaalinimo waa kusoo baahanaysaa, ma iska daysi?
Hadda ka hor aan kusoo baahday, dhegayso, hadda ka hor aan kusoo baahday oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahi waxaan waayay xataa mataqaanaa qof challenge-iga ii buuxiya challenge-iga. Waagaana waagii qabiilku uu calanwaleynayay bay ahayd. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Cabdullaahi Yarow, qabiilka waxaa uga soo horjeeda horta qofka bini aadamka ah wixii Ilaahay u qoray mar walba waa helayaa. Risaaqada qofku ma waayo, alxamdulilah. Anigana nin iska ladanoo Ilaahay wax siiyeyoo maaragtay afkiisa Alla wuxu geliyey baan ahay. Anigana TikTok meelaan keliya wax ka hela maaha e, aniga abab kalaa ii shidan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qabyaaladda marka waxaan u joojinayaa waxa waaye oo aan rabo inaan u joojiyo, wax kale maaha, wax kale maaha. Niyahow, bahashii dad baa si aniga adigu nima saaxiib baa aan nahay, Cabdullaahiyow. Maanta iyo beri haddaan halkaa kaa maagayo iga xumaan maysid, anna kaa xumaan mayo. Maanta la ii soo diray.